Iyadoo sanadihii u dambeeyey maamulka dowladda hoose degmada Berbera ay horumar dhinaca wadooyinka ah ku tallaabsanayeen, ayaa waxa ay maanta xadhigga ka jareen waddo 1 kilomitir iyo badha oo loo sameeyey xaafadda Magaalo Cad oo ku taala koonfurta magaalada Berbera. Waddadaasi oo maalmihii u dambeeyey shaqadeeda ay maamulka dowladda hoose degmada Berbera gacanta ku hayeen ayaa maanta waxaa xadhigka jarkeeda ka qayb galay xogayaha maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha. Ugu horreyn waxaa waddadaasi faahfaahin ka bixiyey xogayaha maamulka dowladda hoose.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay, inagoo marayna bishii sagaalaad ee 2019-ka, inaynu markhaati ka nahay maanta dhammaystirkii waddadii kilomitirkii barhka ahayd ee laamiga ahayd ee ku jirta mashaariicdii 2019-ka ay ansixiyeen golaha deegaanku, golaha fulintuna ay fulinayeen, ee isku xidhaysay magaalada Berbera iyo xaafadda Magaalo Cad, oo ah runtii xaafad cusub oo aynu odhan karno waa xaafadda ugu nasiibka badan ee magaalada, iyadoo 3 sano ama 4 sano jirtay, in waddadan aanu iminka dhammaystirayna ay tahay, maxay ahatay, isku xidhkii ugu dambeeyey marka laga yimaado biyaha iyo leydhka iyo caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada iyo masaajidada u dhammaystiran. Inu maantana waddadii kilomitirka barhka ahayd dhammaystirayno. Aad iyo aadna sharaf weyn bay, wasiir, noo tahay inaad nagala qayb qaadato horumarka gobolka ka socda, gaar ahaana magaalada Berbera, oo aad markhaati ka noqoto sida mashaariicdii 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ay noogu fulayaan. Shaqooyin badan oo kalena runtii way ka socdaan magaalada, oo ay ka mid tahay istabtii cusbayd ee galbeedka, saldhiggii, maxay tahay, isaguna dhammaystirkii saldhiggii magaalada ee weynaa ee ku yaallay Batalaale, iyo maxay tahay dhammaystirkii argooyinka magaalada. Runtii aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha, Hinda Jaamac Gaani, ayaa iyaguna ku ammaanay maamulka dowladda hoose horumarka dhinaca bilicda magaalada ee waayadan dambe ay ku tallaabsanayeen.
Runtii maanta waxay ka mid tahay un hawl maalmeedadii caadiga ahaa ayaan marka horeba ku kormeeri jirnay mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, oo aanu saaka joogno jidkii isku xidhayey magaalada iyo xaafadan Magaalo Cad. Runtii kolka cusaybkii inay dhaafaysaan u malaynayayoo berigihii horeba magaalo cusub ay wada ahaan jirtay, maanta waa magaalo cad oo iyadaaba ugu cad Berbera. Jidkaasaa isku xidhayoo kiina maanta ayay isugu xidhmay. Waxay kaga bogsan doonaan insha Allahu xaggii transportka ama adeeggii oo dhan, waayo nolosha jidku waa nolosha koowaad buu ka mid yahay. Marka baahiyo fara badan oo ay qabeen marka hore maanta way u sahlamaysaa. Runtii aad iyo aadna shaqadaa fiican ay dowladda hoose waddana waa mar walba waanu ku ammaanaynaa, tallaabo kasta oo horumar ay qaadayaanna waanu ku ammaanaynaa.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo horumarintan ballaadhan ee ka socota gobol, guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan dhammaystirka waddada Magaalo Cad oo maanta kormeerkeedii ay maamulka gobolka iyo ka deegaankuba u dhammaystiran yihiin. Runtii waxaa wax lagu farxa ah in aynu dhammaan meeshii kastee aynu joognaba waxaynu nahay adeegayaal, cidda aynu u adeegaynaana waa bulshada reer Somaliland. Waxaa farxad ii ah in aad idinkoo isku hagaya waajibaadkiina iyo mas-uuliyaddiina gaarka ah ee ka gola deegaan ahaan, kormeerna uu idinku yahay guddoomiyaha gobolku, inaad gaadhsiisaan adeega ay u baahan tahay bulshada aad mas-uulka ka tihiin. Runtii waa ii farxad. Anigoo magaca arrimaha bulshada ku hadlaya, waxaan runtii wax la qarin kara ahayn horumarka ballaadhan ee gobolka Saaxil ka socda, gaar ahaan furdada Berbera. Soomaalidu waxay tidhahdaa qorax sacab laguma qariyo. Waa wax aan la dafiri karin. Waxaan garanayaa iyadoo Berbere ay daaroole iyo in yaroo ku kooban ay tahay oo ay shalayta ahayd. Waxaan u mahad celinayaa 100%, iyada oo aan waxqabadkooda ugu mahad celinaya aanay ahayn dan gaara oo aan ka leeyahay iyo wax gaara oo naga dhexeeya midnaba, golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Duq Ciddi, oo runtii aan odhan karayo waxa ay qabteen wax muuqda, waxaanay gaadhsiiyeen Hargeysa meel aan Berbera, waxay gaadhsiiyeen Hargeysa iyo meel layslahayd weligeed ma gaari karto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.